Sirdoonka Somaliland oo shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay gaari uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Howlgallo xoogan oo ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha militariga Somaliland oo qaaday duulaankii ugu dambeeyey ay ka dhana ciidamada huwanta, xilli lagu soo waramayo in odayaal ka mid ah beesha Dhulbahante ay gaareen magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaaray jiidaha hore ee gobolkaas? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasiya oo saacadihii u dambeeyey ka soconayay gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaas oo mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana mucaaradkiisa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa ciidamo ka mid ah kuwa mucaaradka oo mar kale gudaha u galay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Garoobe? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka Somaliland ayaa goor sii horeysa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhiga gaari uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta xilli uu marayay deegaano hoostaga ah magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wararkan iga soo gaaraya magaaladaasi ayaa sheegaya in gaarigan oo ahaa nuuca loo yaqaano Leyla Calaawi, Soomaaliduna ay aadka u isticmaasho, islamarkaana uu marayay deegaan hoostaga ah magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga oo howlgallo ka sameynaya deegaanadaasi, ayaa gacanta ku dhigay gaarigan. Xilliga deegaanadaasi uu marayay waxaa saarnaa, sida xogaha ay tibaaxayaan, hub kala ahaa qoryaha nuuca AK-47-ka loo yaqaano iyo bastoolada la sheegay in loo waday gudaha magaaladaasi. Laba xubnood oo la socotay gaarigan, midkoodna uu ahaa darawalkii kaxaynayay, halka midka kalena uu ahaa ninka gaariga la socday isla markaana hagaya, ayaa gacanta lagu soo dhigay iyada oo la geeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sirdoonka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Cabdimadoobe uu adeegsanayo gawaarida ay isticmaalaan shacabka, islamarkaana uu doonayay in uu marin habaabiyo ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi howlgallada ka wada. Ciidanka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay go'doomiyeen guud ahaan deegaanadaasi, waxaana ay sameeyeen in deegaanadaasi gebi ahaanba la kala jaray, islamarkaana loo diiday gawaarida kala duwan ee deegaanadaasi maraya. Gawaarida deegaanadaasi maraya ee dadka rayidku ay isticmaalaan keliya ayaa loo ogolaaday, iyada oo baaritaano kala duwan lagu sameynayo, maadaama dhowr jeer ciidamada Somaliland ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan hub saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan oo marna loo waday magaalada Laascanood, marna loo waday deegaanada jiidaha hore ee gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in howlgallo culus ciidanku halka ay ka sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay jiraan xogo kale oo tibaaxaya in ciidamada huwanta ay doonayaan in hub kale ay u kala dusiyaan deegaanadaasi. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ka howlanaa sidii uu deegaanadaasi u geyn lahaa hub casriya iyo gawaari dagaal, si deegaanadaasi dagaalka qabiilka u dhexeeya uu usii kordhi lahaa. Deegaanaha hoostaga Buuhoodle waxaa toddobaadyo ka hor ku dagaalamay ciidamo maleeshiyaada, kuwaas oo kala taabacsan beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo laysku fara saaray. Sargaalkan ayaana ilwareedi waxay sheegayaan inuu damacsanaa in beesha Dhulbahante maleeshiyaadka ku sugan deegaanadaasi uu ku wareejiyo hubkan uu waday, si dagaalku halkaasi uu uga sii bilowdo. Cabdimadoobe waa sargaal ka mid ah ciidanka huwanta, waxaana laba xero uu ku leeyahay duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas uu ku haysto ciidamo aada u badan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin jabhad. Sargaalkan waxa uu horey soo ahaa mid ka mid ah ilaaliyaashii sida weyn u ilaalinaysay Macalin Aadan Xaashi Cayrow oo mar soo noqday hogaamiyihii dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda si weyn ayaa loo baadigoobayaa Cabdimadoobe, waxaana ku raad jooga hay-ado sirdoon oo caalamiya, isla markaana si weyn ayaa deegaanadaasi looga baadigoobayay. Sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in sargaalkan uu yahay mid halis ku ah amniga guud ee deegaanadaasi, iyada oo dhowr jeer xogo sirdoon oo soo baxaya ay sheegayeen in Cabdimadoobe deegaanadaasi uu geeyay xubno ajaaniiba, kuwaas oo kala shaqeynaya arrimaha la xiriira miinooyinka iyo sida loo farsameeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay sii laba jibaarayso howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ay ka sameynayso, islamarkaana si weyn halkaasi looga ciribtirayo ciidanka huwanta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, odayaal kasoo jeeda beesha Dhulbahanti ayaa goorsii horeyse gaaray magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay kula kulmayaan saraakiisha ciidanka uu ka mid yahay Taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sool. Odayaashan ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba huwanta lasoo gabagabeeyo. Odayaasha beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in garaadada beeshaasi ay ku milmeen arrimihii siyaasadda, islamarkaana dhiigga shacabka ay ka sameynayaan macaash iyo dhaqaale aada u badan.
Balse waxay sheegeen doorkoodii ahaa nabadeynta beelaha iyo ka shaqaynta nabadda in iyagu ay qaateen. Odayaashan ayaa hoosta ka xariiqay in huwanta lasoo afjaro, iyaga oo tilmaamay in xaaladdu ay sii xumaanayso haddiiba deegaanadaasi huwantu ay ku habsatay. Waxay sidoo kale baaq u jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu halkaas ay uga howlgalaan. Culeysyo xoogan ayay ka muujiyeen sii joogitaanka deegaanadaasi ciidanka huwanta, iyaga oo tibaaxay in tani ay muujinayso fashilka xoogan ee ciidamada huwanta halkaasi ay ka wadaan. Ciidanka huwanta ayaa waxaa lagu eedeeyey in dhac, kufsi iyo waxyaabo kale oo ka baxsan arrimaha bani'aadinimada inay ka wadaan deegaanadaasi, iyaga oo beegsanaya dadka rayidka. Waxaana la sheegay in magaalada Laascaanood marka saacaddu ay gaadho 6da galabnimo ama maqribnimo in gebi ahaanba magaaladaasi laga xaruudo. Dadka ayaana ku dhiban sii joogitaanka ciidanka huwanta, waxaana ay sheegeen 15kii sano ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen gobolka Sool in ay ku naaloonayeen nabad iyo horumar, balse waayihii dambe halkaasi ay kala kulmeen dhibaatooyin xoogan oo aan la miisaami karin. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa la warinayaa in mar kale uu qaaday tallaabo culus, xilli hogaamiyahan uu ciidamadii ugu badnaa kusii daabulaya saacadihii u dambeeyey gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaaladaasi ayaa tibaaxaya saacadihii u dambeeyey in hogaamiyahan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa maamulka Puntland uu ku daabulayo gudaha magaaladaasi si ay u xoojiyaan ciidamada kale ee horey halkaasi ugu sugnaa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayilka adag ee maamulka Puntland, waqtigiisuna uu sii idlaanayo, ayaa ku fara adeegaya sii joogitaanka maamulkaasi, waxaana hogaamiyahan uu tibaaxayaa inuu la dagaalami doono mucaaradkiisa. Hase yeeshee mucaaradka ayaa dhowr jeer kasoo horjeesta, waxaana ay sheegeen inay haystaan hub, ciidamo iyo gawaari dagaal oo ku filan, islamarkaana ay ka hortegayaan hogaamiyaha maamulkani. Xubnaha mucaaradka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gudaha u galayaan madaxtooyada, islamarkaana ay soo qabanayaan Siciid Cabdulaahi Deni, dibaddana ay u soo saarayaan marka la gaaro 8da Janaayo oo muddada xilhayntiisu ay ku eg tahay. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya oo ay yeelanayaan isimada dhaqanka maamulka Puntland, dalada bulshada rayidka iyo qeybo ka mid ah mucaaradka. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya ka hadalka xiisada deegaanadaasi ka taagan, iyada oo dadka ka barakacay gudaha magaaladaasi lagu qiyaasay in ka badan 24% dadka ku dhaqan gudaha magaalada Garoobe. Dadkan ayaa u barakacay daafaha magaalada kadib cabsi xoogan oo lasoo daraystay, waxaana gebi ahaanba laga barakacay faras magaalaha iyo weliba xaafadihii u dhadhowaa madaxtooyada, baarlamaanka iyo goobaha kale ee ay isku hor fadhiyaan ciidanka huwant, waa ciidanka mucaaradka iyo kuwa kale ee Siciid Cabdulaahi Deni taabacsan. Xubnahan ayaa ku howlan sidii xaaladda loo dejin lahaa, isla markaana la isugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada ku hardamaya gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, inkastoo ilaa iyo hadda xaalka u muuqanaya mid faraha kasii baxayo. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.